Madaxweyne Ciro oo safar dibadda u baxay, halkuu ku aadan yahay safarkiisu. Maxamed Cali Daarood, maareeyaro wakaalada biyaha oo xarunta CID da looga yeedhay beritoole subaxnimo. Israsaaseyn adag oo dhex martay dadka deegaanka iyo dabley hubaysan oo soo weerartay deegaanka Buqdharkayn, khasaaraha ka dhashay iyo inta uu leegyahay. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Qodobadan ayaynu kusoo qaadan doonaa warbixinteenna inta uu socdo barnaamijku. Madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa safar kaga ambabaxay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Safarkiisana ayaa daaran, sida la sheegay, inuu madaxweynuhu kula kulmi doono wafdi heer sare ah Nairobi, shaqooyin diblomaasiyadeed oo xoog lena uu kasoo qaban doono magaalada Nairobi, Nairobina uu uga sii gudbi doono dal kale oo aan la magac dhabin, xogtiisuna tahay mid qarsoon. Maalmihii ugu dambeeyeyna arrimaha diblomaasiyadeed iyo dhaqdhaqaaqa Somaliland ayaa ahaa mid u jihaysan Afrika. Waxaase loo badinayaa safarka madaxweyne ee xilligan arrimo diblomaasiyadeed oo hore loogu qaadayo markan istiraatiijiyadda aqoon raadiska Somaliland iyo weliba sidii guul iyo libin weyn looga sii gaadhi lahaa halkaa. Labada cishe soo aadanna madaxweynuhu waxaa la sheegay inuu ku sugnaan doono Nairobi oo uu kula kulmi doono wafdi ka socda beesha caalamka iyo weliba saaxiibo Somaliland kala shaqaynaya danaheeda istiraatiijiyadeed. Siyaasi Maxamed Cali Daarood oo ahaa maareeyihii wakaalada biyaha Hargeysa ee dhowaan xilka iskaga tegay, kaasoo muddo ku dhow 10 sano xilka soo hayay wambarkana soo fadhiyey, ayaa eedeyn weyn u jeediyey xukuumadda Somaliland, gaar ahaan dagaalka ka dhacay galbeedka Somaliland amase mashaqada iyo hawsha hadda ka taagan ee u dhaxaysa beelaha Ciise iyo Gadabuursi, oo uu sheegay markii hore isku dhaca beelahaasoo keliya inay ahayd oo la xallin karayay, balse ay jirto gacan kale oo ku dhex jirta hagrasho geeska dowladda. Ayuu dul istaagay iyada laftigeedu inay jirto. Daarood eedihiisa waxaa ku xusnaa in markan Somaliland ay ka gaabisay hanaankii loo xalin lahaa colaada ka taagan galbeedka Somaliland, haddana ay iskugu soo baxeen xalinta arrinta rag aan aqoon u lahayn dalka iyo deegaanka, kuwaas oo aanay suuragal ka ahayn inay si dhaba u dul istaagaan xaqiiqooyinka deegaan ee halkaa ka jira iyo sida loo kala xallin karayo bulshada. In runta loo kala sheego dadku inay tahay muhiim, in si labada dhinacba in la raaligeliya aanay suuragal ahayn. Geeska kale waxa uu dul istaagay marka taa laga yimaado inay jiraan danley siyaasadeed oo doonistoodu tahay inuu sii socdo amase uu kusii lug yeesho dagaalkani xaaladaha ka jira Somaliland, kuwaas oo noqonaya mashaakil hor leh oo ay ka faa'iideysan karayaan cadowga Somaliland. Waxa uu ammaanay dowladda Jabuuti oo uu sheegay in dhaawacyadii xalay toole ay qaybahood qaaday. Shirka Geerisa ka socda ayuu ku tilmaamay iyadoo marxaladani socota inay tahay jojoob iyo indhala-aan wax lagu kaxaynayo xilligan Daarood. Intaa kadib waxaa looga yeeray xarunta CID da sida uu shaaciyey, waxaanuu sheegay berri 7da subaxnimo iyo barhka in looga wacay xarunta CID da amase dembi baadhista, waxaana la filayaa in su'aale laga weydiin doono hadaljeedintiisii maanta ahayd iyo sababta uu hadalladan oo markan ku soo aadiyey xilli Somaliland dadaal nabadeed ay ka wado galbeedka Somaliland ku soo aadiyey inuu isagu sidan u hadlo, waxa ku riixay iyo weliba sababaha markanka lefi kara inuu qaabkan uga hadlo xaaladda caghiran ee ka taagan galbeedka Somaliland, inay jiraan ujeedooyin kale oo markan cadow dabada ka riixayo. Waa la filan karaa Daarood oo markii labaad looga yeedhay xarunta CID da tan iyo markii uu xilkaga tegay in biridole jawigu ka duwanaado sidii hore, maadaama maalintii hore uu sheegay 2 saacadood iyo badh inuu ku jiray xarunta oo su-aale la weydiinayey, isagoo kasoo baxay ku dhowaad 10kii iyo badhkii subaxnimo. Markan waxaa la filan karaa in bixitaankiisa iyo weliba in xorriyadiisa uu ka helo isla goobta dhexdeeda inay noqoto mid sidan si adag, maadaama marxaladda hadda loogu yeedhay culayskeeda isagaba uu sheegay in cadaadis lagu saarayo hadallada muwaadinimo ee uu xaqa u leeyahay ee toosinta ahaa in dembi looga dhigayo, marka bulshadana inuu ogeysiinayo isagu nin sharciga ka gabanaya amase ka dhumanaya inaanu ahayn. Waynu eegi doonaa kiiska Maxamed Cali Daarood iyo Britole iyo halka uu ku dambeeya. Markana deegaanka Buqdharkeyn, kooxa huwana ayaa weerar ku soo qaaday dadka deegaanka Buqdharkeyn, waxaana dhacay dagaal u dhexeeya dadka deegaanka iyo maleeshiyaadka soo duulay. Israsaaseyn iyo dagaal adag kadib waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhaawac iyo dhimasho. Dadka deegaanku waxa ay sheegeen in lasoo weeraray inaanay jirin wax dhimasho bili-aadan amase dhaawaca, balse geel ay meesha ku haysteen mid ka mid ah ay xabadi ku dhacday, halkii geeska kale uu ka dhintay hal qof.
Laba qofna ay ka dhaawacmeen. Waa maleeshiyaadkii soo weerar tegaye. Googooska dagaalka soo noqnoqda ee Buqdharkeyn iyo weerarada huwantu ay ku soo qaadaan isla deegaankaas ayaa ahaa mid noqday markan jiha furan iyo jid markasta ay soo qaadaan cadowga dadka deegaanka oo iyagu diidan xasiloonida iyo nabadgelyada, xilli markan aanay dadka deegaanku diyaar u ahayn, sida ay sheegeen, dagaal iyo weerar ay iyagu ku qaadaan Yeyle oo u soo xigta oo ay doonayaan dhulkooda iyo deegaankooda inay ku sugnaadaan. Balse weerarada soo noqnoqday ee ka imanaya geeska huwanta ayaa iyagu markan ah kuwo aan lahayn kala joogsi, waxaanay mar walba bilaabmaan xiliyadan oo kale iyadoo loo arko in laga leeyahay siyaasado iyo istiraatiijiyado kala duwan. Sababta weerarka loo soo qaaday ayaa lagu sheegay in doonistu ahayd in daandaansi iyo dagaal weyn markan uu halkaa ka dhaco, kaasoo markan la yidhaahdo weerar waxaa nagu soo qaaday Somaliland. Waana siyaasad qoto dheer oo xitaa ka qoto dheer kuwa soo qaadaya weerarka iyo ciidamada huwanta ee damacoodu yahay markan inay deegaanka Buqdharkeyn si rasmiya gacanta ugu dhigaan iyo dadka deegaankaas, kuwaasoo yoolkoodu yahay meelo kasii durugsan halkaa oo ay yeeshaan ama se mulkiyaan qarnigan lagu jiro oo aan ahayn qarni ay sahal tahay kala qabsashada amase kala mulkiga deegaanada noocan oo kale ah. Weerarada iyo quusla'aanta dadkaasina waxay markan muujinaysaa sida ay diyaar iyo naflacaari u leeyihiin weerarada ay soo qaadaan oo markastaba khasaaruhu geeskooda u badanayo. Saddexdii weerar ee ugu dambeeyey waxaa ka dhacay afar dhimasho, haweeney ka dhimatay dadka deegaanka ee lasoo weeraray iyo saddex ragga oo ka dhintay deegaankooda. Marka lagu daro kamaanta, tira ahaan waa saddex, labo hore u dhintay iyo kamaanta. Tirada intan la eg oo raggii inay kaga dhimato, intaa inka badanna kaga dhaawacanto, welibana ay halkoodii un dib ugu laabtaan ayay dad badani u arkaan markan qanac la'aanta iyo siyaasad la'aanta, qorshe la'aantu ay waajibisay ee ay soo qaadayaan huwanta oo markan iyagu dhaansan. Si kale haddii aan idinku sheegana, cabsan oo aan markaa jawiga iyo xaaladda normalka ee bini'aadanka la haysan, kuwaasoo ay ka tusayso inay weerar ku qaadaan isla dadka deegaanka. Dadka deegaanka iyo nimanka geeljirayaashiisa waxa ay sheegeen inay iskaga filan yihiin weerar kasta oo ka yimaada geeska huwanta, iyagoo aan u baahnayn dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, inkasta oo gacansiinta dowladdu ay sheegeen marka loo baahdo in loo yeedhi doono, balse hadda ay iskaga filan yihiin.
Jiro maxaa si ragga u tago dagaalka lagu qabsa? Maxaad waraysaa? Ma loo warrama?
Basaaka in dagaal bilaabmayo.
Haye.
Halkan geliyo kuma soo socdayo. Anuu ka dhamasno.
Geelasheeda iyo goolasheeda iyaga wax ka dhinteen. Waay, innaga wax naga dhaawacmay, wax naga dhintay. Me hashow hashow waa arkayey. Waayo, ciidankiina xaggan soo baxa, halkan aan ka gala difaaca.
Waxay qolada dawladda ay leedahay wallahi haddii nafta ka baxsan tigin.
Innagaa isku filan miyana waxaa iska G3 ban siinaa dowladda ka baan.
Horta xaggana gawaadha ka soo socota. Ha.
Halkan anigu aan ka taagnayn.
Maxaad doonaysaa? Daba yana bixine bawti isfaacay inaan isfaacay.
Ha.
Xagga kaga imanaya. Tallaabana yani noo yimaadaan mid mid bay nagu taaban, laakiinse ma arkeen.